Dagaalkii ka bilaabmay dalka Iiraan kadib markii duqaymo ay ku qaadeen dalalka Maraykanka iyo Israa'il dhammaadkii bishii Februari ee sannadkani, markii dambena ku baahay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, ayaa waxa uu hakadgelayaa muddo 2 toddobaada uu xabajoojin oo si wada jira ay u oggolaadeen Maraykanka iyo Iiraan kadib markii ay dhexdhexaadisay dowladda Bakistan. Wufuud kale matalaysa labada dal ayaa waxay booqan doonaan maalinta Jimcaha magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasoo wadahadalla toosi ay ku dhex mari doonaan Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxay soo gudbisay 10 qodob oo ay u aragto in dagaalka iyo colaadaha mustaqbalkaba meesha ay ka saari karaan. Qodobada ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah in Maraykanku uu oggolaado inaan mar dambe Iiraan aan weerar lagu qaadi doonin, in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, in Iiraan loo oggolaado inay naaxin karayso macdanteeda yuraniyamka, inkastoo ay caddaysay inaanay samaysan doonin qumbuladaha nukliyeerka. Waxaa kaloo Iiraan ay soo jeedisay in laga qaado dhammaan cunaqabataymihii ay ku soo rogeen Maraykanka, reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay. Qodob ahmiyad gaara ula dalka Iiraan oo Trump uu oggolaaday, sida la sheegay, waxa weeye in Iiraan iyo Cumaan markii ugu horraysay ay si wada jira u maamuli doonaan gacanka Hormuus oo hore loogu aqoonsanaa biyo caalamiya, iyadoo maraakiibta ka gudbaya halkaasi Iiraan lacagta ay ka qaadatana dib loogu dhisi doono kaabayaashii lagu burburiyey dagaalka. Iiraaniyiintu waxay codsadeen in Maraykanku uu magdhow ka bixiyo khasaarihii dagaalku uu geystay dalkooda. Magaalada caasimadda u ah Iiraan ee Tehraan ayaa waxaa ka bilaabmay damaashaadyo kadib markii lagu dhawaaqay xabajoojinta soconaysa muddada labada toddobaada. Geesta kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu soo dhoweeyey xabajoojinta ay gaadheen Iiraan iyo Maraykanku. Dowladda Austraeliya ayaa iyana soo dhoweysay xabajoojintaasi. Geesta kalena, qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iiliyiintu ay aqbaleen xabajoojinta, laakiin ay diidan yihiin in dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan uu qayb ka noqdo oo Israa'iil aanay joojin doonin dagaalka ay kula jirto kooxda Xisbullah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaasha Iiraan mid weliba gaarkiisa waxa uu ugu dabaaldegi doonaa guul uu sheeganayo. 40 maalmood oo uu soconayay dagaalka Iiraan ayaa waxa ku dhintay kumanaan qof oo ugu magac weynaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan Aayatullah Cali Khameyni, iyadoo ay ku dhaawacmeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 30,000 oo qof, waxaana ku burburay kaabayaal dhaqaalo ku yaalay Iiraan, dalalka Khaliijka Carabta iyo Israa'iil, iyadoo dagaalku culays weyn uu ku noqday dhaqaalaha adduunka kadib markii Iiraan ay xidhay marinka Hormuus oo ku dhowaad 30% uu shidaalka adduunku ka gudbo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.